Salaamu calaykum dhammaan asxaabta. Maanta waxaan haysanaa istaraatiijiyad ganacsi oo ku salaysan hal tilmaame. Waxaa loo yaqaan alligator. Waa tilmaame caadi ah oo caadi ah iyada oo la kaashanayo. Maanta waxaan ku samayn doonaa lacag, waxaanu isla markiiba gelin doonaa tilmaame. Looma baahna in wax laga beddelo halkan, kaliya isticmaal jaangooyooyinka caadiga ah, sababtoo ah mar hore ayaa loo habeeyey inay si sax ah u soo saaraan calaamadaha. Maanta waxaan si qoto dheer u eegi doonaa sida ay u shaqayso iyo sida aad u bilaabi karto inaad lacag ku samayso. Markaa dib u fadhiiso. Aan bilowno. Markaa halkan waxaan ku haynaa saddex celcelis dhaqdhaqaaq. Tani waa waxa tilmaamayaashayagu ka kooban yahay. Asal ahaan waa saddex celcelis dhaqdhaqaaq oo kala duwan, laakiin wada shaqeeya. Si taxadar leh u fiirso khadka cagaaran. Marka khadka cagaaran uu ka gudbo khadadka cas iyo buluugga, waxaan helnaa calaamad iibsi. Hadda waa calaamadii ugu horreysay. Waxaannu halkan kugu furaynaa hal daqiiqo markan la joogo $100. Bal u fiirsada dhaqdhaqaaqa aan hadda ku dambayn doono. Keliya isgoyska saddexdan celceliska dhaqdhaqaaqa, waxaan sugaynaa natiijada. Markaa sacab heshiiska ugu horreeya waxaannu ka helnaa $92. Natiijo aad u wanaagsan, waxaannu dhignay lacagta 192. Aan u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Waxaan sidoo kale si qoto dheer u eegi doonaa xaaladda oo aan furi doonaa heshiis. Maanta hawshayada ugu muhiimsan waa in aan baranno sida saxda ah ee loogu shaqeeyo tusaha alligator. Aan sii wadno. Markaa, saaxiibo, waxaannu la shaqaynaynaa lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaannu furi doonaa boos iibsi. Si taxadar leh u fiirso waxa ka dhacaya isgoyskeena. Ma jiro isgoys xooggan, laakiin halkan waxaa sidoo kale jira dib u soo celin qiimo ah. U fiirso hooska shumacyada hoose, hubaal waxaa jira cadaadis iibsi halkan. Aan furno $192 ka hor qalooca oo sugno natiijada ugu sarreysa. Hagaag, labo heshiiskayagu wuxuu ku dhammaanayaa si wanaagsan. Fiiri dhaqdhaqaaqa dhacay. Fiiri meesha aan ka furnay heshiis, halkaas oo la xiray dhaqdhaqaaq aad u kalsoon oo $368 ah oo ku saabsan dheelitirka. Deji qadarkan, u gudub lamaanaha lacagta xigta, sii wad inaad fahamto tusaha alligator oo lacag ka samee. Markaa, saaxiibo, waxaannu kula shaqaynaynaa hantidan. Halkan aad uga eeg. Isgoysku sidoo kale wuu dhacaa, waxaanan aragnaa hooska hoostiisa calaamad wanaagsan oo lagu iibsado. Ku fur 368 meeshan oo sug natiijada. Marka, waxaa jira $652 si sax ah dheelitirkayaga, saaxiibo. Macaamilka xiga wuxuu ku dhammaaday si dheeri ah. Waxaan dejinay qadarka 652, waxaanan u gudubnay hantida soo socota. Sida aad arki karto, tusaha alligator wuxuu bixiyaa calaamadaha si sax ah. Markaa noqo hubaal inaan isticmaalno, waan sii soconaa. Markaa waxaannu ku shaqaynaynaa hantidan, saaxiibayaal. Waxaannu si faahfaahsan u eegaynaa xaaladda. Si taxadar leh u fiirsada dhaqdhaqaaqa socda. Dhaqdhaqaaqa hirka u eg. Qiimuhu wuxuu u dhexeeyaa heerka taageerada iyo heerka iska caabinta, laakiin qiimuhu wuxuu si sax ah uga socdaa heer ilaa heer, taas oo ah kor ayuu u kacayaa, dib u soo noqod. Waxaannu eegnaa isgoyska alligatorka, dhaqdhaqaaqa ayaa kor u kacaya hadda, dib u soo noqod waa sidoo kale dhacaya. Waxaan eegaynaa cidhiidhiga celceliska dhaqdhaqaaqa, sidaas darteed waan furay. Hoos u dhig hal daqiiqo $652 ee isbeddelka, eeg natiijada. Markaas bal u fiirsada dhaqdhaqaaqa aanu idinla galnay. Natiijo ahaan waxaa jira dareen xoog leh oo wax kala iibsigayagu wuxuu ku dhammaanayaa saafiga ah oo lagu daray 1251 xaashida dheelitirka. Markaa, saaxiibo, waxaannu la shaqaynaynaa lamaanahan lacagta ah. Halkan eeg jidka, waxaannu horeba ula shaqaynay hantidan. Dhaqdhaqaaqa qiimahayaga ee ka imanaya heerka taageerada ayaa kor u kaca, taas oo ah isbeddelka isbeddelka kadib dhaqdhaqaaqa hoos u dhaca. Isgoysku wuu dhacaa, waa kan cagaarka ah ee ka gudba kan cas, hoostana waxaa ka muuqda calaamad iib ah. Intaa waxaa dheer, hadda waxay gaari doontaa khadka buluugga ah.
Tani waxay noqon doontaa 100 dheeraad ah. Waxaan halkan u furaynaa sii socoshada dib u noqoshada oo sug natiijada. Markaa, saaxiibo, wax kala iibsiga soo socdaa waa wax lagu daray. Dhaqdhaqaaqii wuu sii socday. Heshiisku waa mid madow. Sida aad arki karto, la shaqaynta tusaha alligator waa mid aad u fudud.